Aniga waxaan ka mid ah dhalinyartii jabhadda Buurta Gacanlibaax. In nin jabhadda ka mid ah xabadda igu dhuftay, hase yeeshee markaa xabadda igu dhacday.
Birtan uu dhuuntiisa gelinayo ayaa si ku meel gaadh ah ugu sahlaysa inuu ka neefsado, la'aanteedna marinka hawada ayaa xidhmaya. Tani waa nolosha murugada badan ee uu muddo 7 bilooda ku sugan yahay Saalim Mawlid Cusmaan ama Samiir, hadba sidaad u taqaano. Saalim ama Samiir waa dhallinyarada ku taxan baraha bulshada, gaar ahaana TikTok, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyaradii dhibooga ahayd ee jabhadda Buurta Gacan Libaax. Sarkaal ka tirsanaa jabhadda ayaana rasaas ku furay, taasi oo sababtay in dhuunta xabad ay ka haleesho. Sidaa ayuuna ku waayey xididkii marinka ee hawada. Inkasta oo Saalim helay gargaar kooban, haddana taasi kuma filla oo waxa uu u baahan yahay dhakhtar dibadda ah oo deg dega. Haddii kale waxaa suurtagala inuu u geeriyoodo nabarkan. Inkastoo ay gabeen mas-uuliyaddii ka saarnayd xaaladda caafimaad guddida beelweynta Garxajis, haddana Saalim Mawliid Cusmaan waxa uu ku rajo weyn yahay inuu helo gargaar caafimaad oo deg dega si uu dhakhtar dibadda ah ugu tago. Saalim ama Samiir oo aan la xidhiidhay waxa uu iga warramay siday wax u dhaceen, wuxuuna beeshiisa iyo muslimka ka codsanayaa gargaar caafimaad oo deg dega inay la soo gaadhaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanta asxaabta qaali, waana salaamaya kasoo joogteen. Labada mubaarak baan leeyahay. Artan waa adduunyo, wax kasta way iska dhacaan. Hase yeeshee kolley aniga ku dhaawacmay waad ogtiin oo maanta waa mii sheegi maayo, laakiin aniga waxaan ka mid ah dhalinyartii jabhadda Buurta Gacanlibaax. In nin jabhadda ka mid ah xabadda igu dhuftay, hase yeeshee markaa xabadda igu dhacday waxaa laga soo hadlay Hargeysa. Hargeysa marka la keen Hargeysa waxba kama qaban karo. Waxaa la geeyey kabacdi Addis Ababa. Addis Ababa waxay tiri ninkan qalabka lagu qalayo oo magaalada naqaska xididkan naqaska soo qaadsan kasta laga soo magaalada loo tolayay, qalabka lagu qalayo ma hayno oo ninka waa invalid, oo macni xididka marta xididkaa saaran oo halkaas oo ka marta halkaas oo xididku ka mugtay. Marka waxba kama qaban karno. Waxay soo qaban marka invalid, macni dabada lagu qaado yimi si degdeg ah. Haddaa si degdeg ah lagu qaadi waayana, birtan dhuunta kaga jirta waa maar bay ku samaynaysaa, hadhowna gangar bay ku noqonaysaa ama kasar bay ku noqonaysaa. Kabacdi saas waa caafimaadkiisa ku waaya. In runtii reerka xabadda ugu dhuftay qarash wanaagsan may bixin. Aniga xabadda markay ugu dhacday haddii guud xaadir baa u ogaa goda marka la keenay dhaawaca igu ogaa godu joogay oo tuleef tuleef yoogaa. Xaafadayda la tacaso lacagaas $32,000 xaafadayda bixisay oo aad saabay hayso. Waar baan 3 bilood waar baan yaalay, cidiga waraysa ma jirin. Qof hadhaa ninkii Samiir ku ka dhacay ragga buurta ugu dhaco meela socda waa maya. In hase yeeshe maanta ragga xabadda ugu dhuftay qarash bay ogolaan waayeen. Caqliga musaabtalaa la soo xiray, in saligaa dhaca Hargeysa lagu soo xiray. Kabacdi 21 asho qabsaday. 21-ka asho hadduu qarash ku keeni waayo, anigu rag baan la shubaan aarsan. Laakiin maanta waxaan ka codsanaya qof kasta muuqaalka iga daawanaya in caafimaadkayga laga raadiyo.
In Samiir muddo 7 bilood ah xaaladiisu sidaa ahaato, adna aad caafimaad qabtaa, haddana bisha barakaysan ee Ramadaan aad gargaar u fidin weydaa, waxay tahay nasiib darro weyn. Si wada jira, daawadayaal, aynu uga qayb qaadanno xaaladda caafimaad ee Saalim Mawlid Cusmaan. Sida ku xusan warqadan caafimaad ee loo soo qoray Saalim Mawlid Cusmaan, xaaladiisa caafimaad aad bay uga sii daraysaa. Sidoo kale dhakhaatiirta Itoobiya waxay ku guulaysan waayeen inay wax ka qabtaan dhuuntiisa oo ay sidii caadiga ahayd u tolaan, iyagoo birtan dhuuntiisa soo geliyey. Haddii ay maarowdo birtanna, noloshiisa ayay galaafan doontaa Saalim. Waxaanu u baahan yahay oo dhakhaatiirtu ay u sheegeen dhakhtar dibadda ah si dhuuntiisa wax looga qabto. Saalim Mawlid Cusmaan waxa uu u baahan yahay gargaar, waxa uu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu sidoo kale u baahan yahay garab istaag sida uu uga baxo wakhtigan adag ee hadda uu ku jiro. Adiguna ka mid noqo dadka barbar taagan ee caawiya Saalim Mawlid Cusmaan.